بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan rajeynayaa in lay maqlayo, sayid ahaanna waa isaga codgaabnahay. Waqtiguna waxaan filayaa hadda inuu aada isu guray. Aniga hadda meeshan joogo afurkii waxaa nooga dhiman roughly half an hour, meelahaas baa nooga dhiman. Malaha idinkuna Soomaaliyaad joogtaan iyo Somaliland baan iraahdo, xilli aad taraawiixdii iyo aad soo dhamaysateen wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa marka inaan aada u soo koobo. Waqti intaan ka badan baan biidni Illahi tacaala isu heli doonaa. Xilligan runtii waxaan ku faraxsannahay xilli qiimo badan oo inaan ku jirno, bishii Ramadaan 10kii dambe. Rabbi subxaana wa tacaala noogu nimceeyey in aanu Ilaahay ugu dhowaano 10kan beri oo dambe inaan cibaadaysano, qiyaamu leyl, tilaawat alqur'aan, ictikaaf qofkay u suuragal tahay, iyo anwaacda kala duwan khayrka. Bil runtii aada u qiimo badan oo u baahan in laga faa'iidaysto. Bishan Ramadaan naftigeedaaba mawduuca in fact tilmaamaysa oo isbedel qofku inuu naftiisa ku sameeyo oo ay kala duwanaato qofku bisha ka hor iyo bisha kadib, qofku inaanu isku mid ahayn dhinac walba marka laga fiiriyo, marka laga eego. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayaya hadda inaan kelmadda kusoo koobo qofku sideebuu naftiisa u bedeli karaa, mujtamacana seebuu u bedeli karaa. Waa mawduuc runtii aada u ballaaran. Marka laakiin waxaan isku dayaya, maadaama waqtigii intiisa badan uu tegey, in aan kusoo urursho dhowr nuqdo oo ku saabsan qofku sideebuu u bedeli karaa naftiisa, mujtamaca seebuu u bedeli karaa. Insha Allahu tacaala waqti kale baan ka dhigan doonaa, ama haddii aan fursad u helo inaan kelmad iyo laba ka iraahdo waa suuragal. Aan ku bilaaba marka qofku sideebuu naftiisa u bedeli karaa. In fact, isbedelku waa waxa keliya ee nolosha bini aadamka joogtada ka ah. Noloshan oo dhan baa ku dhisan in la isbedelo. Noloshan waa dynamic, wax fixed ah ma jiraan haba yaraate. Marka qofku si u noolaado ama nolol quality leh ugu noolaado, wuu ku khasban yahay inuu isbedelo. Marka waxa ugu horeeya ee qofku si uu naftiisa u bedelo, yani markaan leenahay isbedel, waxaan ka hadlaynaa isbedel naxwa alafdal, qofku inuu isu bedelo xaaladda uu ku jiro xaalad ka wanaagsan inuu isku bedelo. Marka dhowr nuqdo baan insha Allahu tacaala tilmaami doonaa, ilaa saddex nuqdadood ba aan kusoo ururiyo haddii Ilaha yidhaahdo, si hadalku uu somehow articulate u noqdo. Nuqdada koowaad, qofku inuu sameeyo waxay koowaada qofku inuu ku tallaabsado ay tahay, ama mawduuca koowaada ku saabsan qofku sideebuu naftiisa u bedeli karaa, waxaan ku tilmaami karaa waxa la yidhaha alwacyu dhaati. Alwacyu adhaati waa qofku inuu marka u horeysa aware isku yahay, self aware. Waa inuu qofku naftiisa horta iska warhayo. Xaqiiqdii psychologically waa problem jira dadku in badan inaan iska warhayn oo qofku xaaladda uu ku jiro inuu isqiimeeyo. Waxaa laga yaabaa dadka inay ku dhacdo mararka qaarkood waxaa loo yaqaano illusion of competence. Illusion of competency waxaa la qofku inuu mararka qaarkood wax aanu ahayn inuu ismoodo, wax aanu ahayn inuu ismoodo. Run ahaantii daraasaad cilmiya oo psychologiga ah oo badan baa laga sameeyey. Laba paper baan idiin tilmaamayaa, qofkii hadda fursad u helo inuu insha Allahu tacaala akhriyo ama uu waqti u helo. Labadaa paper mid waxaa la yidhaahdaa, waxaa qoray team uu nin Dunning la yiraahdo uu u horeeyo. Waxaa lagu daabacay Psychological Sciences journal la yiraahdo 2003dii, yani Current Directions in Psychological Sciences 2003dii.
Waxaa la yidhahdaa paperkan "Why People Fail to Recognize Their Own Incompetencies", yani dadku maxay ugu fashilmaan in ay yani ictiraafaan qofku incompetencygiisa. Incompetence waxa weya qofku inaanu levelkii uu isu haystay inuusan joogin, yani mustawihii qofku isu haystay inaanu joogin, ama skillkii iyo xirfadii uu lahaa inuusan qofku inuusan lahayn. Marar badanna runtii qofku wuxuu isu qabaa mathalan inuu yahay qof aqoon leh, qof cibaado badan, qof adduunka kala haya, laakiin haddana uusan runtii ahayn. Marka alwacyu daati aad bay runtii ay muhiim u tahay. Paper kale waxaa la yidhaha Illusions of Competence. Waxaa isagana qoray Castle qolo la yidhaahdo iyo team kale nin la yidhaahdo, 2007-da, Psychonomic Bulletin and Review. Yani haddii aad isku daydaan, aad fursad inaad u heshaan, insha Allahu tacaala, paperadaas kale inaad akhridaan. Mawduucan marka wuxuu sal ku leeyahay runtii Qur'aankana waxaa looga heli karaa adilo, oo mathalan Suuratu Kahf, Rabbi subxaana wa tacaala markuu leeyahay: "Qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." Aayaddaas Rabbi subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa dadka waxaa ugu lunsan, ama ma idinka warramaa kuwa xagga acmaasha khasaaray, dadka ugu khasaarada badan waa dadka aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, waa dad acmaashoodu ay dhunsan tahay, haddana isu haysta hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, inay wax hagaajinayaan isu haysta. Yani qofku xaaladda uu ku jiro iyo siduu isu haysto, delusion buu qof ku jiraa in aanu fahamsanayn wacyiga qofku marka uu yahay. Marka stepka ugu horeeya oo qofku inuu isbedelo u baahan waa inuu qofku isqiimeyn karo, waa inuu qofku naftiisa aware ku yahay mustawaha aad joogtid. Markii aad qiimeyn isku samayso oo baseline assessment aad isku samaysid, badi waxaad ogaan doontaa qofka aad tahay, aqoon diimeed halkee ka joogtaa, fiqi hadday tahay, xadiis hadday tahay, Qur'aan hadday tahay, aqoon kale xagee baad ka joogtaa maadi ah, camalkaagu yani sidee buu yahay. Qofku wuxuu rabaa inuu self awareness, markaas buu isbedelku imaan karaa. Waa in situational analysis, qofku bal horta qaab maxaad ku dhex jirtaa, mustawahaagu muxuu yahay. Badanaa macallin baan ahaan jirnay oo qofka markaad rabtid inaad wax u bilowdo waxaa lagu sameeyaa mararka qaarkood assessment, yani baseline assessment, qofkan horta in la ogaado xaaladiisu waxa ay tahay, kadib baa program loo dejin karaa qofkaas lagu horumarinayo. Marka qofka waa inuu isagu qiimeyn isku samayn karo, waa inuu wacyi daatiya uu leeyahay, kadibna baa programku isku horumarin lahaa ay imaanaysaa, insha Allahu tacaala. Marka mawduuca koowaad ee qofku inuu u baahan yahay isu bedelo waa waxaan la yidhaahdo alwacyu daati. Mawduuca labaad oo muhiimka u ah qofku inuu isbedelo waxaan oran karnaa waa atafkiiru almawduuci walibdaaci. Qofku inuu marka uu fakerayo tafkiirkiisu inaanu satxi noqon, in uu horumariyo waxaan loo yaqaano critical thinking. Qofku marka uu fakerayo ama waa inuu u fekeraa qaab ku dhisan evidence, yani xog, qaab qaar ku dhisan information, wax ku dhisan waxa la yidhaahdo conceptual framework, oo qofku uu concepts iyo afkaar uu ictimaadayo iyo theories, aragtiyo ictimaadayo. Qofku inuusan wixii ku soo dhacaba uusan iskala boodin. Yani qaabku wuxuu markuu go'aan gaarayo, markuu problem taxliilinayo, waa inuu si qofku elements of reasoning waxa la yidhahda baa jira, inuu isticmaalo reasoning, oo qofku inuu wax reason garayn karo. Reasoningka naftigeeda waxay u baahan yihiin yani waxa la yidhaahdo intellectual standards, inuu u fiiriyo standard clarity, significance iyo wax la mid ah. Marka qofku waa inuusan tafkiirkiisu noqon mid satxi ah, waa inuu noqdaa Tafkiir oo qofku uu yani analysis uu ku dhisayo iyo information iyo naqdi qofku uu ku dhisayo, waa in reasoning qofku uu samaynayo. Marka tafkiirkaasi wuxuu qofka u saamaxayaa in uu naftiisa horumariyo. Waxay keenaysaa marka nuqdada saddexaad oon rabo inaan iyadana aan tilmaamo oo horumarintii asal u ah oo critical reasoningkuna uu keenayo, wacyi daatigu, labadaba ay saacidayaan. Qofku si uu isu bedelo wuxuu u baahan yahay inuu samaysto alahdaaf dhakiya ama smart objectives. Qofku inuu ahdaaf inuu dejiyo, waa inuu nolosha uu ka leeyahay hadaf mucayana uu xaqiijinayo. Haddii aanu qofku jirin targets iyo ahdaaf ay tahay inuu xaqiijiyo, isbeddel ma samayn karo, isbeddel ma samayn karo. Marka isbeddelka qofku uu samaynaya waa inuu hadaf muxadad uu sameyo. Hadday tahay masalan culumta sharciga ah, qofku wuxuu ka baran lahaa, waa inuu hadaf iyo target uu xaqiijin karo oo specific ah, smart target objectives oo measurable ah, la cabiri karo, time leh, reasonable ah, achievable. Waa inuu qofku samaysto objectives. Yani objectives la-aan qofku horumar ma samayn karo ama isbeddel ma samayn karo. Marka isbeddelka waxyaalaha muhiimka u ahi waa qofku inuu objectives uu leeyahay, hadaf uu leeyahay. Objective markuu qofku iyo target samaysto, masalan wuxuu noqon karaa bisha Ramadaan baa lagu jiraa, qiyaamu leyl qofku target buu u noqon karaa inuu intaasoo ragcadood ka tukado. Qur'aanka inuu xifdiyo target buu ka samaysan karaa. Nolosha kale target buu ka samaysan karaa. Marka qofku smart objectives ama ahdaaf dakiya markuu samaysto, waxaa kale oo soo hosgelaya qofku inuu timekiisa maarayn karo, waqtigiisa inuu maarayn karo, time management. Waxyaalaha qofka horumarka keenaya, isbeddelka daruuri bay u tahay. Qofka haddaanu timekiisa manage garayn karin, horumar ma samayn karo, isbeddel toona. Timekuna waad ogtihiin runtii aad buu muhiim u yahay. Xataa shareecadu iyo Islaamku aad buu qiimo badan ugu sameeyey timeka. Waad ogtihiin qiyaamada Nebigu sal ly slam wuxuu noo sheegay dadku laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac, yani ilaa afar waxyaalood la weydiiyo, ay ka mid tahay qofku waqtigiisa waxa uu ku sameeyey, shabaabnimadiisa qofku waxa uu ku sameeyey. Marka qofku inuu leeyahay ahdaaf muxadad ah oo uu xaqiijinayo waxay daruuri u tahay inuu qofkaasi isbeddel inuu sameeyo. Marka hadda waxaanu sheegnay taqriiban qofku si isu bedelo saddex waxyaalo: alwacyi daati, oo qofku inuu wacyigiisa uu iska warhayo. Waxaynu kaloo sheegnay altafkiir almawduuci walibdaaci, ama qofku critical thinking waxa la yiraahdo, waxay u tahay isbeddelka qofka daruuri bay u tahay. Ahdaaf inuu qofku leeyahayna waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo soo raaci kara in la yidhahdo qofkaasi waa inuu leeyahay mabaadi uu ka duulo iyo values, qiyam uu ka duulo iyo values. Haddii qofkaasi uusan jirin qiyam uu ka duulo iyo akhlaaqiyaad iyo principle iyo mabaadi guud, qofkaasi isbeddel runtii ma samayn karo. Mathalan mabaadi'da guud ee qofku ay tahay inuu ka duulo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Nabigu sal Allahu alay wasalam: "Qul haadihi sabiili, qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira." Yani qofku inuu samaysto waddo iyo mabda aanu ka leexanayn, kana waa jidkaygii Ilaahi subxaana wa tacaala dadka aan ugu yeerayey, calaa basiira, iyadoo weliba qofku uu aqoon ay ku dhisan tahay, oo qofku wuxuu dadka ugu yeerayo waa inaysan jahli calaa jahli ahayn, waa inay aqoon ku dhisan tahay. Marka qofku waa inuu leeyahay mabaadi iyo guidelines uu raacayo. Marka ay jiraan marka mabaadi qofku uusan ka leexanayn oo qofkii guide garaynaya, qofkaas isbeddel iyo improvement uu samayn karaa. Ummadda kalena wuxuu noqon karaa role model ayuu noqon karaa. Waxaan isleeyahay timeku uu aad buu u yaryahay. Insha Allahu tacaala saddexdaa nuqdo baan kusoo koobayaa. Mar kalean fursad soo heli doonaa insha Allahu tacaala intaan ay ka ballaaran tahay. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afurkiiba aad inoogu dhow.